Maanta waxaan joognaa Dhaashey oo ku magac dheer Fafi Center. Waxaan geynay uniformkii iskuulkii baan uniformkii geynay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka dee maasha Allah, programka asaga ahaa ee aan wadnay oo in muddo aan ku daba jirnay. Marka waxaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, aan mikrofoonka kusoo dhaweyna Aboke Aadan Gaab sifi uu noogu fafaayo programkan iyo intaan daba soconay iyo arrimihii. Marka asagaan kusoo dhaweynay mikrofoonka, falyatafadal.
Maanta waxaan soo booqanay reer Daashey oon u keennay uniformkan ilmaha iskuulka. Uniformkaas iyo sidii lagu helay baan rabaa wax yar inaan warbixin idinka siiyo. Intaan weli bilaabin, waxaan rabaa inaan u sheego duqeyda iyo macal ciyaalka. Horta aniga waxaan ahay nin student ah ama nin hadda iskuul ku jiraan ahay. Hortaas ogaada, maanta class baan lahaa, laakiin waxaan oga soo tagay inaan idinla qeybsado xafladdan maanta oo uniformka uu idinku soo gaday gafanaha, inaan idinla qeybsado yaan iskuulkayga oga soo qaatay fasax. Warqad meeshan ku jirtaan wataa oo macallinku ii soo qoray maanta inaan fasaxa lii soo siiyey. Aniga waxaan ku jiraa iskuul secondary ah, waxaana ku jiraa classkii labaad oo form 2 la dhaho. Haddana waxaan ahay nin oday, nimankan way wada garanayeen, dad badan oo meeshan fadhoo duqey aamudaysiin anigaa ka weyn, laakiin waxaan iskuul u galay muhiimadduu leeyahay iyo waxbarasho muhiimadday leedahay. Marka ciyaalkan hadda fursaddan haastaan oo yaryar oo waxbarashada ku jiraan, horta waxaan idin sheegi fursad qaali bay haasatiine, fursadda ka faa'iideysta. Tan labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo dharkan maanta laidiin keenay. Dharkan laidiin keenay, ninkan Maslax ayaa wuxuu keenay cabasho inay iskuul dhan oo meeshan ku yaallo inuu nin walbo uu ku akhrisanhayo dharkiisa caadiga oo kinyeejiga ahaa ee cidaha la rabay in lagu qabo. Arrintaasna macquul ma aho. Arrin waxay ahayd inay ilmihii wax laga bedelo loo baahnaa. Arrinta hadduu keenay, gabadhan buu yuu u keenay warka. Gabadhan gafanahe oo la tagtay, wakti dheer bayna qaadatay. Berigu qaylidaa uu keenay iyo maanta wakti dheer bay qaadatay. Process baa lagu jiray. Mar way imaadeen, ilmihii cabireen, mar way noqdeen, waa la tolaay, wax baa la isku habeynay. Dharka waxaa loo doonay gafana Cali Bunow Qorane baa loo geeyey qaylidaas inay ilma 100 iyo something oo iskuulka akhristaan inay uniform ay qabin. Arrintii asaga jeebkiisa lacag ka bixiya, contract ma aha, nin la siiya ma laha. Waxaa la dhehe soo xisaaba ilmaha, soo cabira. Waa la soo cabiray. Meesha marka la tagay, fuundi baa loo geeyey, magacyihoo la wado iyo cabirkii, sidii baa lagu talay. Intaasaa la daba socday. Maslax waxaa garab u ahaa gabadhan. Ana dharkan meel lagu soo qaaday iyo meel laga keenay warbixin ayagun baa isiin jirin, arrimahaasaan ku jirna, laakiin wax war oon ka hayo ma laha. Maanta waxaan usoo raacay oday ahaan iyo student ahaan, maadaama ciyaal iskuulley anoo kale wax loo geynayo, inaan maanta aan farxaddii aan la qaybsado. Ilma loo keenay dhar oo uniform cusub waa farxad, soo maha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reedhashay waa idin salaamay. Sidaan igu soo booqanay maanta, waxaan ka imaanay Gaaris, waxaana nii keenay dharkan uniformka, maadaama waqti aan barnaamijkan soo wadnay ani iyo Maslax. Arrintan Maslaxa ii keenay. Marka waan gabanaga oola tagnay, Ilaahay kheyr ha siiyo His Excellence Cali Bunow Qorane. Arrinta wuu nala garab qabtay, wuuna noo fuliyey si maasha Allah fiican oo sharaf lahu noogu qaaday. Marka wuu ku mahadsan yahay. Marka arrintii baan maanta nii keenay uniformkii, naga guddooma, inaa naga guddoontiin baan rabnaa. Marka ninkaasna aad usoo duceysiin sidii uu arrintan uga qayb qaatay. Marka saas ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ningependa kuwashukuru nyote kwa niaba ya kwanza wazazi, wanafunzi, walimu, kwanza wote wageni, ningependa kuwakaribisha hapa shule ya Fafi Primary. Ningependa kushukuru pia wale wametayarisha hii mpango ya kuwaletea wanafunzi uniform, na pia governor Ambaye ametusaidia kwa mfuko yake. Kwa hiyo sina mengi, shukran nyote.
Dadka sacyiga u sameeyey uu ka mid yahay, muxuu ahaa, Maslax Maxamed Barre iyo walaashan Luul oo ku taagsaday oo hor olosi dhaqaajisay, macal gafanaha jeebkiisa ka soo jawaabay oo arrintan ka soo dhiibay, way mahadsan yihiin. Mahad weyn bay mudan yihiin, walaalayaal. Inta lasoo qabaqaabisay si walaalkeen Aadan Gaabo kale oo lasoo kacday halkan la imaatana way mahadsan yihiin. Annaga waxaan joognaa tuule, dadkana waa miya magaalo isku jira. Magaalada ahaanna waan usureysanahay, dhaqankeenana miyi waa. Marka maanta waa farxad caruurteenna, waxaa weeyaan waxay qabtaa dharka uniformka iskuullada loogu talagalay ee maanta labisan yihiin. Sidaa awgeed markaas waxaa weeyaan wax kasta oo dhan weji uu leeyahay iyo nidaam loo maro. Sidaa awgeed markaa nidaamkan taxan maanta meeshan ku dhacay, intii kasoo shaqeysay iyo ninkii soo dhiibay dhammaantood way mahadsan yihiin. Annaga waa ku faraxsannahay, caruurana way ku faraxsan yihiin. Sidaa awgeed markaa baahidaanay kamid tahay, baahida markaa lasoo daboolay lasoo qabtay, wuu ku mahadsan yahay. Marka insha Allahu tacaala intaa waxaa weeyaan uniformkii iskuulka naga soo gaaray, waana dhihi karnaa waa gacanta macnaha koowaad oo na soo gaartay. Marka haddii ay dhacday waan ku faraxsannahay. Haddana kolley asagaa inoo gafano ah, wixii dambe oo baahi ah oo aan macnaha baahideen ahna una wax ka qabto magaaladan aad baan macnaha u baahannahay, waayo waa magaalo burbursan. Markii xagga dowladda laga fiirin way dhisan tahay. Iskuulka waxaa weeyaan heer boarding buu joogaa, boarding buu leeyahay. Marka waa primary weeyaan sideedaad. Marka wuxuu rabaa qaabkiisa, macalimiintiisa way yar tahay. Xagga macalimiinta way naga hooseeyaan. Sidaa awgeed markaa waan rabnaa iskuulka annaga in laga warqabo, dowladana ay ka warqabto, maamulayaasha ay ka warqabaan, macal gafanaha oo maamulkiisa kor usoo kaco waan u baahannahay. Waa shay aad aan ugu baahannahay. Gacanta koowaad oo na soo gaadhay, waxaan rabnaa kuwa kale oo daba joog ah inta dowladda hadda socoto in wax naga soo gaaro aad baan u jecelnahay. Labaad, islaam baanu nahay, magaaladan joognaa. Maalin hore waxaa na soo gaartay Faafi, subcounty Faafi, in oo macnaha maxaa la dhihi jiray waxaa xagga diiniyada uu gafanaha sinoo kale caawinaad uga sameeyo dowladda oo la dhahay madarasooyinka ku yaalaan kor baa loo qaadayaa. Marka Faafi waxaa ku taalaa sagaal madarasa, min Garmagaala ilaa inta u dhexeyso sagaal madarasa ayaa ku taalaa. Sagaalka madarasa marka waxaa leeyahay wuxuu lacaga soo aruuriya, kor aanu qaadno, kuwa kalena aan bilaabno. Halkan marka annaga wuxuu maamul baa noo socday, waxaan rabnay inaan madarasa aan ka bilaabno magaaladana, madarasa male. Qalqaalaha anoo ku jirna marka kuwa kale ayaa noo kor imaadeen. Wuxuu lacag baan gurnay, lo baa la bixi, lo sideed neef. Dadkan waa iska reemi, lacagta way ku yartahay, lacag 50,000 iyo lacag lo sideed neef ah yaa meelahan laga raraadiyey. Wixii markaa way naga gudbeen, leenkaa wuu naga dhacay. Labaad marka annaga waa soo daba socnaa, baahi baan qoranay. Waxaan nidhay micnaha waxaan rabnaa codkii inay madarasayaalka si isdaba yaalaan Faafi santa baahida ay leeyahay madrasada in ugula soo daro, sida uu u degdeg badan arrinta iyada ay u gudubto gafanaha ayaan u baahannahay baan nidhay.
Haddii gafanihii arrimihii uu ola tagay, gabadhanna uu taayeerstay, odaygaasna uu la socodsiiyey oo gafanihii ay la tageen, gafanihii hadduusan dhulka dhigin oo uu soo xasuustay arrimihii loo keenay inay arrimo muhiim ay yihiin, wixii uu soo dhiibay waana soo gaaray, waana ku mahadsan. Taa bacdigeeda markii aan gudbo baahida haddana kale ee ugu sii daran shuula ilmaha iskuulleyda ah iyo inta ummaday meesha ku nooleedbo, wakti abaaraad baa la joogaa. Gafanahana wuu ogaa, horna waan kala hadalnay mar uu dhacay iyo mar uu soo galabo. Biyahaas dadkiisaase kor jiro uu qudanayaan inay juumbi ay yihiin, aad biyahaas aan loo cabayna wuu ogyahay. Haddana tii unbaan daba soconnaa. Ilmaha iskuullada ee maanta nimankaa imaadeen, waxay dhacday inay oon la carareen oo cidahoodii ay aadeen, oo qaarkooda hadda dharkoodii uu yaallo oo macalimiinta la guddoonsiin rabo oo ee la rabo macalimiinta inay siiyaan. Sababta ugu badanna waxaa waaye haddana biyo ma haystaan carruurtii. Wixii aad soo tilaabo qaadee aa keentay ee aad soo dhiibtay wuuna soo gaaray, waa ku mahadsanta. Laakiin baahidaanada way sii fara badan tahay. Biyaan aad ugu dhiba qabnaa, wax oo abaarna way jirtaa, Ilaahay baa taas bixin karaa. Laakiin waxaan rabnaa tilaabadii aad dhigtay, Gafana Cali Bunow, inaad tilaabadii aad tilaabadii sii kordhiso.
Waxaan mahad u celini gafanaha iyo caruurihii qalqaalahan galeen Iyo inta dhexda ooga soo dhacdo, ma aragtaaye, inay na soo gaarto oy noo imaato jeclaysatay, ileen ummad badan baa joogtay Gaarisa. Intii macnaha na soo booqatay iyo intii qalqaalahan gasho ka soo hadashay iyo ninkii arrintan soo aas-aasay oo jeebkiis wax ka soo bixiyey, mahad badan baan u celinaynaa. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa adduun iyo aakhirabo inuu Ilaahay, ma aragtay, kheyr badan uu ku manaysto. Maalin dhoweyd wixii xogaa kala dhace meel khatare aan ku jirno yuu biyo noo keenay, waan ku faraxnay, kheyr Allaha siiyo. Asag iyo ilmo yaroo aan dhanle yaa biyo isdaba joog noo keenay, annagoo maaragtay meelan aadnano ka sila. Waan u wada duceynay.
Gabow baahi badan baa jirtay. Baahida jirtay maxaa waa ka mid ahay baahida hadda maanta ilmaha dharka loogu keenay. Odayaal baa iga horreeyeen, aad bay macnaha oga hadleen dantii. Waa ku mahadsan yahay duqii soo qalqaaliyey iyo wiilashii, way ku mahadsan yihiin. Taas waa sidaas. Xoogaa baahida jirta marka yaan xoogaa ka hadlaya. Baahi badan baa jirtaa. Baahida jirta maxaa ka mid ah? Biyaha ay duqeyda aada oga hadleen. Biyo ma lah meeshan, webina uma dhowo. Biyahayna marka maxaa waaye, Gaaris wax nooga sokeeya ma laho biyo macaan ah ama Xaga Dheere. Caagii garaangariska ahay gaarid maxay noogu keenaan 100 shilin. Waa hal garaangaris caaga oo 20 liita, 100 shilin noo lagu keenaa.
Odayaasha Dhaashaysanta joogaan baan ka mid ah. Marka xalfaddan maanta aan iskugu imaanay iyo intii noo qalqaaliso oo war noo geeyeen, noogu geeyeen gafana iyo asagii war markii loo geeyey la qaaday oo ilmaha noo soo arad bixiyey, intaba mahada u celinaya, intaba mahada yaan u celinaya. Sababtoo Soomaali waxay dhahday baadidii cabataa baha laga ridaa. Annaka hadda kolba tuulayahan haddaan naho, qaryadan Dhaashay aan naho, dad aad u dambeeyaanna, odayaal socdaan oo danahooda muujisanayin ma qabno. Laakiin hadda egen qareeyaha tuulayaha kale madaaris iyo waxoo dhan bay samaysteen, sidan bayna u qalqaals ayakaa qalqaalsadeen. Sida canugaa yar oo annaga aan dhalay, canugaa tagay hadda oo gabarta warka gaarsiiyey oo sabab oo u noqday ilmahan maanta inay dhar loo keeno. Ani adeer baan u ah, adeer baan u ah, waa canug yar. Annakii dhallena intaan kacno wax waa qalqaalsan wayne. Marka asagaa tagay iyo tan la qaaday iyo kan inta loo geeyey la qaaday iyo culummada ama soo raacday oo maanta la imaatay, intaba way mahadsan yihiin.
Dhammaan duqeyda maarata sharafta le meeshan ka hadleen, marti sharafka uu u weyn yahay Aboke Aadan Gaab, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahadceliyo fursaddan qaaliga ah His Excellency Ambassador Cali Bunow Qorone. Governor, waa mahadsanta, jazaakum Allahu khayr. Ballantii iyo ammaanadii iyo axdigii aan kaa qaadnay siday ahayd baan kusoo gudbinay aniyo walaashay. Sidoo kale idana waxaan u mahad celinayaa walaashay Luul Dhubow, jazaakum Allahu khayr. Dhammaan ummadda waan u mahad celinayaa. Waxaan idin sheegi reedhaashay arrintan hadda aa sheegteen oo ah in lasu soo qaaqaabin doono. Governaha waa joogaa, insha Allahu wuxuu nagala qaban karna wuu nagala qabani. Governaha runtii dad badan baa waxay u haystaan qof wixii loo geeyo diido ama aan la arki karin ama xirxiran oo maarata dadka aan la hadlaynin inuu yahay, laakiin saas ma aha. Cali malaangadiisa way furan tahay, waana qof quman oo maarata bini aadan ah oo wixii lagala hadlo inta awooddiisa wuxuu qabanayna wuu kuu sheegi, wuxuu qabanayna wuu kuu sheegi. Marka ani hadda maanta aan masjidkan u gudbinayo ama baahidan aan geynayo waa waqti bay qaadatay, laakiin maasha Allah maanta siday ahayd buu oga soo baxe. Hase ahaatee asagii haddana maanta ma imaan. Dad badan waxaa og tihiin, waxaan rabaa inaan u sheego, dad badan waxaa og tihiin markay wax yar qabtaan, maanta uniform maryo dad loo soo godo waa wax weyn weybo, wax ka yar hal booyadoo biyo dad loo soo diraa, dad intay imaadaan yay eega intay soo raacaan bay maara isku sasibiraan oo maaragtay ka hadlaan. Laakiin governorheena wuu ku mahadsan yahay arrintan faraha badan oo maanta arkaysiin, intanoo cunuga 100 iyo intaasoo cunug oo maanta uniformkoodii loo keenay.
Maca daalik haddana uu soo raaceen oo maaragtay taa warata maaragtay uu dan ka sii gelayn. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Marka governor waa u mahad celinaynaa. Marka insha Allahu inaan duqi hadda u dambeeyana adeerkeyna wuxuu waan kusoo soconnaa, insha Allah waan ku imaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Baahida kalena waa uun kusoo gudbin doonaa. Tan waa masjidka u horreeyey. Marka governor waa mahadsan tahay.